Agritech, sida teknolojiya loogu maaragtay dabaqi karo, gaar ahaan marka la fiiriyo meesha aan annaga hadda Soomaali ahaan taagannahay. Ma raba inaan ku dheeraado xaaladda waddanka hadda uu taagan yahay. Waa laga hadlay beeraleyda, dowladda, ganacsatada, kulli waa laga warhayaa xaaladaha hadda taagan, inay climate changing taagan tahay, accesska oo yar oo maaragtay beeraleyda aysan heli karin waxyaabahay u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd aqoon, hadday ahaan lahayd lacag oo hadda laga dhawaajiyo su-aalihii ugu muhiimsanaay, iyo sidoo kale waxa ugu muhiimsan oo ah kaabihii dhaqaalaha oo maaragtay infrastructure, inay caqabadahaas jiraan. Balse ka Soomaali ahaan hadda meeshaan taagannahay waxaa muhiim noo ah inaan ogaano horta roolkaas ama caqabadahaas na haysto teknolojiyadda maxay ka xali kartaa. Problemka Soomaaliya haysto ma aha problem Soomaaliya ugu horeeyo, dunida dhan way ka jirtaa. Sida shalay ra-iisul wasaaraha uu sheegay, dunida food security ah waxay ka noqotay critical wax ah. Marka teknolojiyadda la isticmaalo waxaa si deg deg ah lagu gaari karaa wax la yidhahda sustainable, oo ah qofka beerta ka shaqeysto ama ka ganacsado inuu sustainable u noqoto oo uu joogteyn karo, maaragtay, sidoo kalena productive, wax soo saarka inuu noqdo wax soo saar ku filan oo aysan noqonin, tusaale ahaan, meeshii laga soo saari karay 10 tan oo galley ah inaan laga soo saarin 1 tan oo galley ah. Sidoo kale resiliencyga, yani waxyaabaha la abuurayo inay yeeshaan resiliency ay la jaan qaadi karaan. Dunida marka hadda la taagan yahay, marka laga hadlayo teknolojiyadda, waxaa laga gudbay in gacan ama lagu falo ama yaambo. Dunida hadda waxay taagan tahay wax la yidhahdo precision agriculture, waxa la abuurayo in aqoon sax ah loo leeyahay oo aysan ahayn wax maaragtay Soomaalida hadda aan ka hadalnay oo ah cudurka beerta ku dhacay ama daawada aan la aqoonin ama roobkii aan la aqoonin. Yacni dunidu waxaas way ka gudubtay. Waxay ugu gudubtayna waxaa waaye in loo baahan yahay data analytics. Data analytics macnaheedu waxa waaye waxay ka soo bilaabanaysaa weatherkii, waxay ka soo bilaabanaysaa badeecadii suuqa taalay, qiimihii. Sidoo kale GPS tracking, in dhulka laftirkiisa la track gareeyo, dhulka u baahan bacrimin, dhulka u baahan dawo in la track gareeyo, aysan ahayn maaragta la isku qasin. IoT devices, waxaa hadda dunida ka jiro waxyaabaha la yihahdo Internet of Things, in anteenooyin lagu xiro beeraha sheegaya cadceedda. Waddan hadda la yihahdo Hindiya wuxuu gaaray heer ah in beerta ay ogaan kar dadka beeraleyda ay ogaan karaan qoraxda angle-ka ay ku aadan tahay, sidaas darteed biyaha uu u baahan yahay iyo xilligu u baahan yahay. Iyo sidoo kale drones, diyaaradaha la isticmaalo iyo automated machineska. Precision agriculture waa waxyaabaha hadda looga baxo food security iyo in la map gareeyo maaragtay meelaha wax lagu baarto, lagu beerto ayadoo la isticmaalayo droneka. Markaan dhahno drone, waxaa laga yaabaa in dadka ay u fahmaan diyaaradaha waaweyn. Dunida hadda waxay isticmaashaa waa dronekaas oo 2000, $3000 ah oo lagu ogaan karo caafimaadka carrada, lagu ogaan karo maaragtay infestationka, iyo sidoo kale yani lagu kordhin karo abuurka. Mobile technologies, inta badan waxaan Soomaaliya markaan taaganahay waxaa ayaan daro ah in beeraleyda lagu saleeyo inay yihiin dadka aan maaragtay waxba soo baranin ama illiterate ah. Waana runtii ayaan daro, sababtoo ah dunida hadda waxay maraysaa in beeraleyda ay ka maarmi karin teknolojiyadda inay isticmaalaan si ay kor ugu qaadaan wax soo saarkooda, sida mobile iyo waxyaabaha lamid ah. Markay mobile isticmaalaan, waxay kor u qaadi karaan informationka ay helayaan. Tusaale, sicirka suuqa meequu ka yahay. Sida wasiirka uu maanta sheegay, waxaa laga yaabaa in badeecada markay timaado la qubo ama la gato. Sida looga hortagi karo waxaa waaye in beeraleyda uu egyahay maanta suuqa badeecada uu wado ma taallaa, ma ka horeysaa. Sida uu ku ogyahayna waa in mobilekaas uu isticmaalo. Sidoo kale in kor loo qaado maaragtay xogta ay ka hayaan forecastiga iyo wax soo saarka suuqa ay lacagta ku bixinayaan. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya usoo wajahno, aan usoo jeedino inay muhiim tahay wax la yidhaahdo market data, xogta suuqa in beeraleyda farta laga saaro oo ay access gareeyaan market data. Hadda Soomaaliya challenge ka jiro waxaa ka mid ah in dowladdii laftirkeeda aysan xogta hayninba suuqa maxaa yaalo, meeqa maaragtay ay badeecada ka taagan tahay, meeqa tan oo deficit loo baahan yahay. Sidoo kale in xogtaas aysan si saxa u gaari karin beeraleyda iyo infrastructure-ka. Waa waxyaabaha dowladda ay xallin karto. Sidoo kale dowladda madasha noocan oo kale ah, waxaan ku faraxsanahay madasha koowaad in khudbadahan ay laga hadlay.
Laakiin waxaan kula talinaya wasaaradda in barnaamijkan barnaamijkiisa xigo ay ka soo baxaan systemyo, platformyo lagu caawinayo beeraleyda, laiskula xiraayo ganacsatada. Sidoo kale waxyaabaha collaborationka, in madashan ay ku shirkoobaan ganacsatada, bangiyada iyo beeraleyda, si maaragta iskaashatooyinkaas ay sameeyaan. Sidoo kale, haddii market datada la helo, saddexda faa'iido ugu muhiimsan waxaa waye productivity-ga oo kor u kacayo, wax soo saarka, profitability-ga, in beeraleyga laftirkiisa uu ka faa'iidayo inta shay uu maaragtay beertay, iyo in empowerment beeraleyda laftirkooda ay ka war helaan. Si market data aan u fahanno, waxaan rabaa inaan idinla wadaago case study ka dhacay dalka Hindiya 1999-ka. Normal dhaqanka beeraleyda, dowladda Hindiya waxay u sameysay dad la yidhaahdo licensed traders, oo dad fara ku tiris ah oo la dhahay beerta wixii ka soo goo ayagaa gadan karo, qof kale ma gadan karaan. Ayagaasna waxay ahayd inay auction ku gataan oo ay ku tartamaan, oo tusaale ahaan qofkan hadduu dhaho halkii tan $100 aan ku bixinaa, qofka kale uu dhihi karo halkii tan 120 aan ku bixinaa, ilaa la gaaro beeraleydii inay yacni helaan auction wax ku soo baxay oo suuqi u dhigmo. Sidaas darteed waxaa dhacday marka in dadkii dowladda ay license siisay inay u heshiiyaan oo ay dhahaan: "War, suuqa maadaama ay ka soo qaad halkii tan oo $100 ka joogo, dadkaana ay ugu fadhisay $80, annaga waxaan dhahaynaa kulligeen $90, si aan $10 bis aan ugu ogolaano." Sidaas darteed meeshii way isku yimaadeen. Markay isku yimaadeen, ninkii beeraleyda ahaa, sida hadda laga sheekeynayo in alaabta la qubo, waxa keenaya waxaa waaye ma haysto chance kale. Ninkii beeraleyda ahaa oo soo safray oo maaragtay $80 per ton kusoo baxday, oo asaga laga yaabo $5 inuu transportation kusoo raacay markuu magaalada yimaado, haddii dadkii ka gadan lahaa ay dhahaan "Annaga $90 aan kuu haynaa oo keliya", wuu ku qasban yahay. Sidaas darteed waxaa dhacday in juniors, dad traders ah oo maaragtay ay suuqii soo galaan, oo sidaas darteed beeraleyda Hindiya kun laga soo bilaabo 1995-tii ilaa 99-kii in 75% value-ga ay beertaan ay hoos u dhaceysay. Sababtana ay ahayd in maaragtay ay u midoobeen dadkii dowladda ay dhahday ha siiyaan. Marka sidaas darteed ku xalisay dowladda Hindiya wax la yidhaahdo barnaamij la yidhaahdo e-Choupal. E-Choupal waa kan, waa beeraleydii. Dowladdii waxay dhahday meel kastoo ay beeraley joogto waxaan geynaynaa hal computer oo keliya, wax kale ma geynayno. Computerkaas dowladda waxay ku samaysay inay kusoo shubto xogta badeecada suuqa taalo, si ninka beerta jooga uu ogyahay maanta mooska suuqa Bakaaro meequu ka marayaa, Suuq Bacaad meesha meequu ka marayaa. Sidaas darteed chainkii ahaa in beertii Agricultural Produce Management Commissionkii dowladda ay samaysay soo mari jirtay wholesalekii, ay dowladdii ku ogaatay in mar kasta normalkaas uu socdo, low cash flowna ay ku dhaceyso beeraleyda, kadibna aysan sii invest garaynaynin maaragtay waxyaabaha la xiriira beeralashada iyo mashiinada. Sidaas darteedna hoos uu dhacayo productionka, low margin ay ahayd circlekaas. Sidaas darteed maadaama dowladdii ay samaysay e-Choupal, waxay dhahday computerka meeshaas ay idin dhignay, waxay shaqaaleysiisay hal qof oo qof kastoo beeraley ah oo u imaan karo, uu dhihi karo: "Maanta systemka ii fiiri, maanta mooska meequu ka joogaa, roobka goormuu ku aadan yahay, sunta maxay taraysaa?" Su-aalaha beeraleyda ay rabaan oo dhan dowladda maadaama meesha ugu buuxisay halkii hagta maaragtay halkii iskaashato, dowladda waxay siisay hal computer iyo hal qof oo u shaqeeya oo xogta fahansiiyo. Sidaas darteed 20-25% waxaa kor u kacay qof kasta oo systemkaas isticmaalay waxa uu gadanaya, marka systemkaas data managementgeeda loo fiiriyo. Sidoo kale 60% value ay dhumin jireen ayay ka badbaadeen, maadaama lagu qasbi jiray yani inay market suuqa wax ka liita ay siiyaan. Sidoo kale ayna helaan daily market oo dowladda ay u soo gelinaysa systemkaas. Waxyaabaha marka dowladda hadda ay kusoo kordhisay waxaa waaye in xogta precisionka ay siiso, waxa la abuuraayo, xilliga la abuuraayo, inta centimeter kala fogaanayo iyo ka u dhexeeya beeraha correlationka. Macnaha systemkii dowladda maadaama ay improve gareysay, hadda cooperative isticmaalay 60% improvement ku dhacay. Dadkii farmerska caadiga ah ee isticmaalay waxay ahaayeen 40%, ayaga laftirkooda ay faa'iidada sameeyeen. Sidaas darteed waa waxyaabaha aan isleeyahay dowladda meelaha ay ka kabi karto, maadaama casri teknolojiya lagu jiro, dowladda ha ka soo jeesato waxyaabihii hore ee xalka ahayd.
Ha ku xaliso data iyo technology, maadaama dunida hadda aan taagannahay datada ay tahay lacag. Sidoo kale dowladdu waxyaabaha laga rabo inay beeraleyda ka caawiso waa waxyaabaha waaweyn oo sida service delivery, meelihii lagu keedin lahaa, transportationkii iyo infrastructurekii inay ka caawiso. Sidoo kale related platforms solutions, waxyaabaha hadda ujeedin waa in dowladda ay awood u heli kartaa inay sensor ku xiri kartaa dhulka beeraleyda ah, kadib feed gareeyo systemkaas ay datada ay ku kacayso. Su-aasha aan weydiiyo oo Wasiir Baafo iga hor istaagaya waxay ahayd capacity building. Yani su-aashii aan qabnay waxay ahayd af Soomaali maxaa loogu soo qori waaye? Wasiir, researchkan intaan sameynayay waxaan dhibaato saxa kala kulmay af Soomaaligii in la helo. Su-aasha aan isweydiiyey marka waxay ahayd, yay tahay af Soomaaliga inuu helo? Ma shacabkay ahayd mise waxay ahayd dowladda? Dowladaha waxay leeyihiin wax la yidhaahdo machadka beeraha qaranka oo loogu talagalay in dadka lagu baro luqad ereybixinta iyo waxyaabahaas. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa in yani market data si loo isticmaalo waa inay jirtaa capacity building technology ahaan lagu sameeyaa, mobileka sida u isticmaali karaan, internetka sida u isticmaali karaan iyo kulli. Sidoo kale public private partnership agricultureka waa waxyaabaha criticalka ah. Dowlad kaligeed ma qaban karto, beeraley kaligeedna ma qaban karto, ganacsato kaligeed ma qaban karto. Waa in madashan lagu heshiiyaa ama ay ka soo baxdaa partnership model ay ka wada shaqeyn karaan. Waxyaabaha benefitska service deliveryga marka uu kordho, waxyaabaha laga rabo waxaa waaye in teknolojiyadda ay kor u qaado resourceka la access garayn karo, knowledge skillka iyo maaragtay income productivity-ga. Sidaas darteed, mudane wasiir, waxaan rabaa inaan diiradda kuu saaro dowladda aad wasaaradda aad mas-uulka ka tahay ma lagama ma hureyso inay policy implementation ku dhaqaaqdo oo kor u qaadayo teknolojiyadda. Sidaas darteed hadda waxaan aragnaa in dowladda meelo kala duwan ay policy ka soo baxdo. Wasaaradda amniga hadday soo saarto siyaasad maaragtay waddada xirayso, waa inay impact assessment ku sameysaa beeraha. Dadka beeraleyda waa dadka ugu muhiimsan bulshada. La rabo in mar kasto siyaasadda mar kasta laga talageliyo, saameynta ayaga ay ku yeelanaysa la ogaado. Sidaas darteed istaraatiijiyadda dowladda loogu baahan yahay waa in ay yani soo saartaa clear guidelines ay siyaasad ahaan u implement garanaysa beeraha, laguna wargelinayo stakeholders kala duwan. Sidaas darteed waxaan rajeynayaa yani in wasaaradda ay u fahanto teknolojiyadda waa meesha ugu dhaqsanaya maanta wax ka xalin karto. Waa suurtagal inay qaali ku tahay inay wado dhisto, waa suurtagal inay qaali ku tahay inay storage dhisto, laakiin dowladda dhibku ma ahan inay teknolojiyadda ku integrate garayso ayna ku empower garayso dadka ganacsatada. Sidaas darteed ka shaksi ahaan, qof jecel teknolojiyadda, ka shaqeynaya 15 years, fahansan agritech iyo muhiimadiisa, waxaan ku faraxsanaa in shalay ra-iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey qodobka koowaad NTP uu ahaa agriculture. Sidaas darteed waa muhiim in dowladda investment ahaan ayna u prioritize garayso iyo sidoo kale research and development. Dunida hadda way ka tagtay in yacni nin war helaa tala helo. Waa in horta la ogaadaa research iyo development lagu sameeyaa maxaa caqabado saaran. Sidoo kale waxaan leeyahay private sectorka inay yacni waxaa waa in af Ingiriiska waxay dhahaan "Put your money where your mouth is." Yacni lacagtaada waa inaad gelisaa meesha aad rajada ka leedahay. Waa inaan ka baxnaa yani agricultureka iyo waxyaabahaas rabitaanka aragno kaliya oo balse aan invest gareyno. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan beeraleyda aan ku dhaho yacni isbeddelka waa dhib. Waa suurtagal in teknolojiyadda ay idinla muuqato wax adag oo fog, laakiin waa wax sahlan, lama huraan ah oo aan ku boorinayo in teknolojiyadda ay beeraleyda maanta laga bilaabo ay fahmaan, wixii xog ah ay raadiyaan, siday u isticmaali karaan ay bartaan, sidaas darteedna ay maaragtay ku barwaaqoobaan ayagoo isticmaalaya teknolojiyadda informationka. Waxaan aaminsanahay agricultureka intaa inuu ka weyn yahay waxyaabahan u malaynayno. Si kasta ay tahay wuu ka weyn yahay, supply chainkiisa wuu weyn yahay, beerashadiisa way weyn tahay, ka shaqayntiisa way weyn tahay. Marka waa in yani unity of purposeka waa inuu naga dhacaa oo dhankeena aan united ka ahaanaa, aan ku muhiimaa purposekaas. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Haddii aad su-aalo qabtaan waa weydiin kartaan, haddii kale